Hadda eega waxaa dhacday kolkaannu waxaan cunno hello, waxaanu helaa bariis yaroo jaya oo koobada waxaan ku idhi 50 riyaal lasoo siinayo. Koobadaas hadda eega waxaa raggii kolkuu cuno dhasantariyu ka qaadayaa, dawo ma helayo, xaalad inkaaran laa xasra fiihi. Dee wax laga sheekayn karaya maaha xaaladdan ku jiraa, wax wallaahi bilaahi laga sheekayn karaya male.
Daawadayaal, halkan garabkayga waxa fadhiya Wacdi Cismaan oo ka soo guuray degmada Gunagado, ka mida gobolka Jarar, kana mida degmooyinka ugu baaleeya. Wacdi wuxuu ka mid ahaa dadkii soo guuray ee u soo guuray deegaanka degmada Gaashaami. Wacdi wuxuu soo raray loodii. Halkan baad ku aragtaan sawirkooda, qaar ka mid halkan bay yaalaan. Wacdi, soo dhowow, bal waxaad ka warantaa lodan iyo tirada ahayd markaa.
Waayahay walaal macaane, lo'dan tiradeedu wakhtiga aan soo guuray 50 bay ahayd. Marka muddo hadda eegga ilaa 9 bilooda way ka sokaysay degmada Gunagado. Marka hadda eegga waxaa ka nool 15 baa ka nool hadda lodii 50-ka ahayd. Walaalaha ila socday ee aan waxaanku dhahaayay wada soconnay waa saa iyo kadaalika. Marka hadda eegga nolosha lo'da waaban ka samiraya, xaaladannada hadda eegga aad iyo aad 90% yaa cidhiidhi ugu jirta. Marka intaa 15-ka ah ayaa hadda eegga ka nool, intaasna darxumo iyo silic weyn ayaan ku qabnaa. Halkan eegga bidixdayda ah qaar baa yaalla, halkaa iminka xagga cadceed iga xigta saddex baa yaalla, saddexdaasi way nool yihiin. Hadda inaan xalaaleeyo oo nafta ka jaro ayaa ii qorshaysan, maadaama hoona tahli karaynin oo biyo iyo baad waxaan ku awoodi karaa ayna jirin. Markaa sidaa darteed waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa waxaan ku dhahaaye kurbada fayda. Intaa ka bacdigeed walaalahayaga waxaan ku dhahaayay garabkayga dee wixii ay naga kaalmayn karaan dawladda iyo waxaan ku dhahaayay wixii caawina inay naga kaalmeeyaan ayaan codsanaynaa. Marka haddaan deg deg xaaladdaa maaragtay aan wax nalooga qabanin, Ilaahayga kafuururaxiima ayaa wax kaalmeeye, dee xaaladannadu aad bay u khadhaadhahay, 90% aad bay u khadhaadhahay. Marka xag biyay noqotaa, xag baad bay noqotaa, xag dawo iyo caafimaad ayay noqotaa. Xaaladannadu dee waa midaan laga sheekayn karin. Qofkii caqli iyo garasho iyo waxaanku dhahay maskaxli dee way u muuqataa baa la odhan karaa. Marka sidaa ka bacdigeed anugu waxaan ka codsanayaa dawladda iyo ciddii waxaanku dhahaayay wax tari karta dee in naloo gurmado oo xagga biyaha nalooga gurmado oo xagga baadka nalooga gurmado oo xagga dawada wixii nool dad iyo xoolo nalooga gurmado. Hadda eega waxaa dhacday kolkaannu waxaan cunno hello, waxaanu helaa bariis yaroo jaya oo koobada waxaanku idhi 50 riyaal lasoo siinayo. Koobadaas hadda eegga waxaa raggii kolkuu cuno dhasantariyu ka qaadayaa, dawo ma helayo, xaalad inkaaran laa xasra fiihi. Dee wax laga sheekayn karaya maaha xaaladdan ku jiraa, wax wallaahi bilaahi laga sheekayn karaya male. Xeradan eegga wataa bac mooyaane wax kaloo yaalla ma jirto. Dameerkaan u dhaansanaynay waa saya kadaalika halkaasuu yaallaa. Marka waxaan maxaanku dhahaayay mas-uuliyiintanada iyo waxaanku dhahaayay hay-adaha deeqda bixiya iyo waxaanku dhahaayay wixii wax tahli karaba waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in naloo soo gaadho.
Wacdiyo, waxaad ka warantaa dadka ka timaadeen iyaga xaalkooda imka waasii?
Dadka aanu ka nimid xaalad adag bay iskaga jiraan. Waxaanku idhi xoolo intanunbaa u ahayd, intiina wataasoo xaaladdeedu sidaasay tahay. Wax macnaha naloo soo dhiibi karo oo maxaanku dhahay annaga nalagu masaariifi karo oo naloo soo dhiibi karo ma jiro. Marka wallaahi 90% marka arrintannadu Ilaahay inbay u taallaa. Waxaan ka sheega ma garan karo hadda. Wax naga dambeeyo hadda na soo caawin karo oo ama biyo noo keeni kara ama baad noo keeni karaa ma jiro. Qof walba meeshiisa ayay ku saamaysay xaaladdaasi baa la dhihi karaa. Siiba annaga dee waddan aanaan garanaynin oo aanaan cidna waxba ka soo qaadan karaynin oo xaalada ayaa annaguna aan iskaga jiraa. Lo'daa hadda eegaad arkayso, lo'dii bishan hadda dhalaysa ee boglada la dhihi jiray weeyaan. Sacuna hadda ilmuhu ka soo jeedin ma laha. Lo'daas shan kolkay qaddo ee fiidkii biyaha lagu horo ayay giddigeed wada biyo dhabaysaa. Xaalad laa xasra fiihi, anu waxaan eegga ka hadla ma garanayaba wakaa.
Imse geedi baad halkan soo guurtay?
Waxaan soo guuray 24 geedi baan soo guuray. Lo'du waa iska awood yarayd. Waxaan ku idhi kolkii hore xaggaa Dool iyo Danood ayaanu marray, xaggii bay ku sii kharribantay, halkaasaa in baadale baa la yidhi, riigna weyneedaha baa la yidhi, xaggana haddana u soo leexannay. 24 geedi baanu soo guuray, yaan gurigan hadda ku soo degnay. Marka sacaasi 5 beri buu hadda eega, muddo 5 beri ayuu meeshaa yaallay. Shantaa beri Dameerkii aan horta u dhaaminhayey wuu bakhtiyey. Markaa 5 beri ayuu yaallay. Shantaa beri waxaan u soo dhaamiyey male. Waxaan ku idhi xaaladiisu waxay u badan tahay, dhibaatadiisa uu hadda u bakhtiyayaa biyola'aan ayay u badan tahay. Cawska waxaasaan meelaha uga soo gurgurayey. Ilmo yar ayuu lahaa, ilmihii yaraa wuu bakhtiyey. Shantii beriga halkan yaallay ayuu bakhtiyey.